يا جدعان، يلا يا في ايه يا جدعان، في ايه؟
Anhaar Alcaamiri waa gabar Yemaniyad ah oo 7 sano jirta. Anhaar waxay la nooleed waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda iyo ayada ayaa waxay ku wada noolaayeen xaafadda Bayda la dhaho ee dalkaasi Yemen ku taala. Maalin Arbaco ah, 14-kii Mey, isla sanadan aan hadda ku jirnay ah 2025-ka, maalin maalmaha ka mid ah, Anhaar gurigoodii ayay kasoo baxday si ay banaanka ugu cayaarto. Kadib Anhaar waa la waayey oo dib damba looma arkin. Reerkeedii way raadiyeen, way raadiyeen isla maalinkaas. Kadib markii la waayey, waxay wargeliyeen booliska. Booliskii ayaa imaaday, ayagana baaritaan ayay bilaabeen oo gabadhii meel walba oo xaafadda ka mid ah ayaa laga raadiyey. Ugu dambeyntii waxaa laga soo helay gabadhii yareed ceel muddo 20 saacadood ah. 20 saacadood kadib ayaa gabadhii yareed waxaa laga soo helay ceel, balse markii gabadhani lasoo helayay waxay ahayd meyd oo Anhaar waa la dilay, kadibna ceel ayaa lagu riday. Booliskii markii ay heleen gabadhii meydkeeda, isla markiiba waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo. Baaritaankan waxaa laga bilaabaa sida caadiga ah ehelka qofka dhintay iyo dadka u dhowdhow. Maadaama gabadhani ay ahayd ilmo yar oo 7 jir ah, booliskii waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan ehelkeedii iyo dadka hareeraha ka dhowaa iyo dadkii dariska ahaa. Sidoo kalena meydka waxaa loo geeyey dhakhaatiirta meydka baarta. Dhammaan dadkii u dhowaa gabadhani iyo ehelkeeda ahaa waxaa laga qaaday faro, si faraha laga qaaday dadkani iyo faraha ku yaala meydka la isku barbar dhigo si hadhowti loo ogaado mujrimka dembigani geystay. Ugu dambeyntii saacado kooban kadib waxaa la helay qofkii ama dadkii ka dambeeyeen in ilmaha yar ee 7 jirka ah ay dilaan, kadibna ay ceelka ku ridaan. Baaritaanadii la sameeyey, jawaabta soo baxday waxay noqotay labadani wiil ee hadda shaashada uga jeeda ayaa ka dambeeyeen gabadha yar ee Anhaar ah in ay dhimato, ama ayaga ayaa u sabab ahaayeen. Labadani wiil ee dhalinyarada ah waa lasoo qabtay, waxaana la keenay saldhigga booliska si loo baaro. Ayagana isma aysan sii adkeynine, markii lagu helay dembiga qiraal ayay sameeyeen oo dembigoodii way qirteen, waxayna ka sheekeeyeen qaabkii ay gabadha yar u dileen. Waxay dhaheen: "Waxaan aragnay Anhaar oo kasoo baxaysa gurigeeda, kadib labadeenaba waxaan ugu imaatay fikrad sheedaannimo ah. Kadib gabadhii yareed ayaan u wacnay oo waxaan ku dhahnay: 'Waxaan ku geynaynaa dukaanka xaafadda, waxaana kaaga soo iibinaynaa wax allaala waxa aad jeceshahay ee na raac.' Gabadhii yareedna wayna raacday. Gabadhii yareed markayna raacday, anagana waan afduubanay, meel ayaana la tagnay oo waan ku xadgudubnay, weliba meeshii ugu darneed. Kadib markii aan ka dhamaysanayna waxaan ka baqnay in ayna sheegto. Markaasi kadibna gabadhii yareed waan dilnay, weliba ceeji ayaan ku dilnay ilaa ay nafta ka baxdo. Markii ay dhimatayna waxaan ku ridnay ceelka, ceelkii laga soo saarayay gabadha yar ayadoo meyd ah." Labadani nin aad u jeedaan waxay ka shaqayn jireen warshad biraha lagu alxamo oo ku taalo xaafadaasi ay ku nooleed Anhaar. Balse markani markii ay jariimada geysanayeen waxay shaqaale ka ahaayeen guriga Anhaar, oo guriga Anhaar ayay ka shaqayn jireen. Ugu dambeyntii markii ay qirteen dembigoodii waa lasoo qabtay, maxkamad ayaa la saaray, waana la xukumay. Labadooda mid waa 17 jir, midka kalena wuu kasii yaryahay. Midka weyn waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo in xabad madaxa looga dhufto. Midka yarne waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah iyo 10 malyan oo lacagta dalkaasi Yemen ah. Qisadeena halkan ayay ku eg tahay. Qiso labaad ayaan ku darsanaynaa oo ayadana ah xadgudub jinsiyadeed.
يا جدعان، يلعبوا الضغط يا جدعان، يلا يا في ايه يا جدعان، في ايه؟
Maxamed Sayid waa wiil Masriya oo 20 sano jir ah. Maxamed wuxuu ku shaqaysan jiray mooto bajaaj ama tugtug. Waxaa khiyaanay dad ay asxaab yihiin, ay isku dhow yihiin. Afar wiil iyo hal gabar ayaa khiyaaneen oo waxay geeyeen meel cidla ah ayay geeyeen. Meeshii cidlada ahayd markii ay geeyeen Maxamed, way garaaceen shantani qof. Dadkani asxaab isku sheega ah ee wiilka yar khiyaanay ee meesha cidladaha geeyey, markii ay meel cidlaha geysteen wiilkii yaraa way garaaceen, way garaaceen, weliba si arxan dara ah. Kadib markii ay garaaceen ayay dharka ka bixiyeen oo way ku xadgudbeen, weliba xadgudub jinsiyadeed, wiilkii yaraa ee 20 jirka ahaa. Intaasina waxaa u dheereed in wiilkani markii ay waxaas ku sameynayeen ay fiidiyow ka duubanayeen. Fiidiyowgii ay ka duubeen Maxamed markii ay garaacayeen iyo markii ay ku xadgudbayeen ee sharafkiisii iyo cirdigiisii ay ku xadgudbayeenna, fiidiyowga ay ka duubeen waxay ku baahiyeen social mediaha meel kasta. Maxamedna wuu u dulqaadan waayey fadeexadaasi soo gaartay. Maxamed markii meesha cidlada ahayd ay ka keeneen ay magaalada kusoo celiyeen, weliba asigoo waxba u harin jir ahaan iyo maskax ahaan iyo emotionally ay u dileen, ayay kusoo celiyeen magaalada. Markii ay magaalada kusoo celiyeen ayay fiidiyogii ay ka duubeen waxay ku baahiyeen social mediaha meel kasta. Maxamedna markii uu soo gaaray fiidiyogii laga duubay ee sharafkiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbayay, wuu u dulqaadan waayey. Kadib wiilkii yaraa ee 20 jirka ahaana markii uu dulqaadan waayey waxa ku dhacay ayuu wuxuu qaatay kaniini laysku dilo. Wiilkii Maxamed ahaana wuu dhintay oo kaniinigii uu qaatay ayuu u dhintay. Laakiin midda aan ka xumahay ayaa waxay tahay, ilaa hadda ma cadda dadkii Maxamed waxaas ku sameeyey in lasoo qabtay iyo in kaleba.